Maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, waxaa magaalada Hargeysa socdaal ku yimid safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Qin Jian. Hase yeeshee, muddo laga joogo 3 maalmood oo ay Hargeysa ku sugnaayeen safiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan safaaradda Shiinaha ee Muqdisho, ma jirin wax kulan ah oo dhex maray wafdigan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse sida ilo xogogaal ah ay u xaqiijiyeen Sahan TV, waxaa wafdigan qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, iyadoo wakhtigan Somaliland uu dibadda kaga maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon. Ma jirto weli xog rasmi ah oo laga helay ujeeddada ay u suurtageli weyday kulanka uu safiirka Shiinaha ee Soomaaliya rabo inuu la qaato madaxweynaha Somaliland. Balse dhowaan Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeestay xidhiidh diblomaasiyadeed oo u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, iyadoo dhowr jeer Shiinuhu uu isku dayey inuu joojiyo xidhiidhkaas isagoo adeegsanaya dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, Somaliland ayaa iyadu horeba u caddaysay inay sii wadayso xidhiidhada ay la samaysanayso dowlad kasta oo ay danaheeda ka aragto, iyadoo xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan oo taageero u muujiyey Maraykanku. Safarka uu haatan Hargeysa ku joogo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaan la saadaalin karin natiijadiisa. Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.